Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyga kooxda Chelsea oo aad u cimaamadan habeenka. Waxaan eegi doonaa kala iibsiga kooxda Arsenal. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa arrimaha ugu dambeeyay, warbixino kale oo ku saabsan Mondialka oo ay qeyb ka yihiin Messi ugu dambeyntii soo hadlay, laakiin niyo Ballon d'Or-kii buuq badan baa la gelinaya. Qolyaha Ballon d'Or-ka waxay bilaabay mataqaanaa inay bahashi xiise u yeelaan. Garansiya ma ahan bay yidhahdeen in Yamal Ballon d'Or-ka asaga la siin doono. Akhbaaraadku kala eegi doona asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-tii like-tan iska dirkan saxabka kala ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Warwaan salaam sabta maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan kolley kala iibsiga haddaan ku horeyno xoogaa yar kadib Ballon d'Or-ka baan gudagali doonaa, dabaaldega Spain, Premier League, sheekooyinka iyo xulalkii qaybta soo gabagaboobay baanu eegi doonaa iyo kabiirkii Messi ahaa. Waayahay, Chelsea aan ku horeyno. Ninkii Lacroix ahaa ilaa hadda Chelsea qarkay u saaran tahay, waa serious. Waa ninkaa markii uu Saliba dhaawacmay ninkii ciyaaray waa, laakiin markay duluf bay noqdeen. Laakiin maaragtay Faransiiska markuu Saliba dhaawacmay dhab Kugama hadda Ingiriis afar meesha ka dhaliyay, Kugama iska noqdeen. Ya Spain waad aragteen, qof kasta u jabayle u jabayle, kasoo bilow Portugal, ku xiji Belgium, ku xiji France, ku xiji maxaa la yidhahday Argentina. Saasaa la rabaa banooniga, lakigaas inay yeelan kartaa la rabaa adiga. Banooniga waxaa ciyaarta ka hor kana badana, laakiin ciyaarta gudaha markii la tago waxyaabo meesha ka dhacaya banooniga bedela, banooni xumi, roose qaadasho, dhaawac, waxyaabahaas waxay bedelaan ciyaartay, bedelaan meesha u socotay mooyaan dhanka kale isku u wareejinaysaa natiijada. Chelsea marka waxaa la sheegay ninka Lacroix ah oo Crystal Palace u ciyaarayay bay ilaa hadda wadahadal toosa kula jiraan. Fabrice xataa waa soo qoray warkaas, waa war adduunkana laga wada qorayo. Wadaxaajoodka dhinacyadoo dhan waa uu socdaa, min Crystal Palace, min ciyaartooga. Ciyaartooga wuxuu rabaa inuu blue qayb ka noqdo. Alonso waa kacsan yahay. 60 milyan ayayna ninkan ku rabaan Chelsea inay kula wareegaan. Waa war dhabay ah, yacni dhabta dhaafay oo banaanka yaal weeyaan runtiyo. Xan maahan kaasu aa la sheegaya maahan, waa serious. Xilli Chelsea ay 117 milyan ku dhamaystireen, Alonso uu ka dulbooday Arteta. Waa la kala weyn yahay Arteta. Warya Rogers, Arteta Bele World Champions baa kula hadlaya. Ya waar World Champions baa kula hadlaya, kooxda adduunka ugu fiican baa la yidhi. Arsenal Bel baa la yidhi. Horuu ka qaatay inuu aqbalo Chelsea. Hadda ninkan imaanshihiisa kooxda Blue waxay ka dhigtay mataqaanaa cayaartooyga shanaad ee historiga banooniga soo maray ugu qaalisanaa buu noqday. Premier League waa British ninka ugu qaalisan, waa mar dadka Britishka marka la eego. Sidoo kale marka la eego Premier League ninka ugu qaalisan guud ahaana, walaa British walaa qof kastaba ajnabi ah, labaad buu ka joogaa. Adduunkana marka la eego waa ninka shanaad. Neymar baa ka badan taariikhda oo 220 milyan lagu qaatay, Mbappe 180 milyan, Cusmaan Dembele 148 milyan, Isak 145 milyan, Morgan Rogers waa ninka kale ee ku xiga weyaan runtii ee ugu qaalisan taariikhda. Ninka shanaad buu ka joogaa. Ka war ninkan historiga kamaldariga kala iibsiga. Marka waa wax iska caada bay ahaan jirtay weligeedba, ciyaaryahan Man City usoo ciyaaray Chelsea way imaan jireen. Iminka Rogers Palmer ayuu kula yimaaday. Ya Rogers Ferry iyo Palmer iyo Delap, kan Lavia, kan waxa waaye Gittens, dhammaantood ilma Man City bay soo ahaayeen, wada Chelsea ay noqdeen. Hadda halkaas bay wada shidanayaan, ka warnay. Marka intaasu waa inta. Arsenal baan war arkayaa, ma aqaano weli warkan seriousnimadiisu, laakiin xan baa meelaha arkayaa. Sacuudi waa tii la lahaa Chelsea, yani PSG Diomande weli wax heshiis lama gaarin, ma heshiis bay lasii gaareen baa la lahaa, laakiin weli wax kooxdu labada koox ma heshiin baa la lahaa. Kolba PSG gadaal uga tagay baan malaynayaa, ilaa ninka Madueke u muuqdaa. Ya Arsenal ebela Madueke joogaa, Madueke kale ma jiidi kartaa ninku? Ma Diomande waa la bubuunay, xataa Jurgen Klopp Liverpool buu macnaha ma la soo siri, ma aqaani. Jurgen Klopp Liverpool sira wuxuu leeyahay war Diomande, Diomande u dhahay, laakiin ninku World Cup markaan ku aragnay ninku saas ma ahan bani, ninku waa la Diomande, Diomande. Anigu ciyaartooyga ma daawan, mogtaa Germany meelahaas ka ciyaaraan ninkan. Marka PSG beri aad u dabraadinaysa meel ninkan war PSG oo lacag leey waxay dhamaystir la'dahay Arsenal ama lagugu dabiraa meeshan. Arsenal Rogers laga dulqaaday, garab intee laga keenaay hadday dhoysa Arsenal garbay meelaha ka fiirinaysa Gunners. Ya hal cunug yar inkastoo ay qaateen oo Tzolis Greekyaanka waa fiican yahay, 22 wuxuu haystaa dhalis iyo 29 caawin uu haystaa. Marka wararkaas Sacuudi waxay sheegayaan Arsenal Diomande ya inay mataqaanaaba doonayso, inkastoo PSG tartanka hogaaminaysay, laakiin weli ma dhamaystirin heshiiska. Arsenal baabada u furan yihiin marka, laakiin waxaan is leeyahay PSG oo lacag leey ah heshiiskan waxay u dhamaystir laadahay Arsenal maa lagu sirooya ninkan is dhawaay, macnaa Diomande Liverpool xataa ku waan leede ninka kan Liverpool 100 ninkan tuurtiye 100 laga soo diiday Liverpool. Kolba Ilaahay idin dhaafi Madukigan ya wala Arsenal ha iska wada taga. Waxaan isleeyahay nimanka dhan oo aan isleeyahay sanadkan garabka iska soo dhisayaan meeshii Bukayo iska jilboolow ah habeen dhexdeed waa shuqulaydiya, waa nastay, aanta uu nastay, nasiino badan u baahan yahay jilboolowgii Madueke walaalkiis haddana kale Diomande. Oy, war u arki doonaa, warkaas baa jira, laakiin weli rasmi ahaantiisu ma dhiman tahay, xan wayaan ya. Taas waa taa warka. Haddaan saas u kala sheegno waa noo kala baxayaan. Wuxuu Maxamed siirisiyeeyo waa wuxuu meel kasta kusoo arkayo, waar dadka lagu kalsooni badan kusoo kasoo fiiriyey ya uu yirahdo arkaas waa serious, waa waxaad u fahmi karto. Warkan waa soo cadaaday, macnaha meelahan soo fiirinayo haddii warkiis ugu soo babato niman meelo waxaa jira xog ogaal ah oo fiican oo kalsooni ku qabo oo aan been ugu baran yaan soo xigtaa. Haddaan kuwaas soo arko waan siiriseeyaa. Macnaha mogtahay jadwalkii suuqan galnay, koob adduun waa kaa dhamaaday. Marka dadka suuqa markaan wax soo gudbinayo waa warkan ku noqnoqdo, dadku waxay yirahdaan oh kan daacad, markaan kan warkan waa jiray is yirahdaan. Markaan siiriseeyo merjiga aan soo bixiyo, warkaas serious waaye, warkaan alooya ma ahan, waa macnaha meel kasta terminology bay noogu tahay. Walka markuu socday maraa dhacday kooxaha la kala badayaa. Suuqa marka la joogo waa serious iyo alooya iyo ala sheegoya, waa suuqa intaas mawjado leeyahay. Ala sheegoya Maxamed oo dad aragtid waa war iska xan ah, weli ma soo dhawoobin. Markaas Maxamed Maal maalin kale wuxuu ku leeyahay soo arka, wuxuu ku leeyahay ya war baa sheegaya inay kooxdu heshiis la gaartay ciyaaryahan hebel. Heshiiska markuu meesha soo gaaro, okay, waa kooxdii ciyaaryahanka ka dhamaysatay, waxaa dhiman in kooxda laga dhamaystaa dhiman. Warkaas waa roonya, waa ka fiican yahay aala sheegoya. Marba dil wada koox heblow aa la heshiisay ciyaaryahanka, ciyaaryahanka ka dhamaysteen, kooxdii yaa dhiman. Markii lagu yiraahdo marka labada koox waa heshiiyeen, waxaa sugaysaa ciyaaryahanka waa soo duulay, tijaabo caafimaad uu maroyaa, rasmi fanaanadiisa waa lasoo bandhigay. Marka taas waa taa. Dhankan kale haddaan aadno Lucas Digne, inkastoo Faransiiska uu ku yara wareeray markii hore, xataa kulankii oo Spain lala ciyaaraya ninkan ma qabin aniga Yamal ninkan burburin doono, waa la wada arkayay. Kan marka hadda PSG ba qarku saaran leeyahay, waana war serious ah oo la hubo. Taasna waa taa. War kaloo waxaa jiray adduunku wada qorayaan saacadii ugu dambeeyey, inkastoo labada wiil xog ogaalayaasha ay ka gaabsanayaan arrintan ya oo suuqa, laakiin Sky Sport iyo meelo kala duwan baan waxaan arkayaa in Paul Maldini oo saacadii ugu dambeeyey xil looga dhiibay Talyaaniga. Talyaaniga waa lasoo kicina, boorka laga soo jafa, saddex World Cup ay Talyaaniga ka maqan yihiin. Maldini oo xil loo dhiibay, la talina looga dhigay Leonardo, labaduba inay Pep Guardiola la kulmeen, ay kula kulmeen Barcelona. Warkaas ayaa jira oo waxay bushgareynayaan Talyaaniga in Pep Guardiola ay ka dhigaan macalinkooda cusub ee Azzurri. Marka Jurgen Klopp saacadii wuxuu lahaa mataqaanaa way dhowda heshiiska aan anigu Jarmal tababar u noqonayo yiri. Marka raggii Premier League ku dagaalami jiray xul bay u wareeganayaan. Xavi wuxuu lahaa aniga bis waa koox marowey, waa macnaha marwada ilmuhu waqti ula qaato. Kooxuhu moogtahay waa 12 bilood baad, 8 bilood baad daba taagnaanaysaa, nasiinadu way yar tahay. Laakiin xulku 5 bil kadib hal mar ciyaare, haddana 2 bil kadib hal mar ciyaare, maba kadib Euro inuu yimaado mooyaane ciyaar kale ma jirto. Waayadan Eurona ma soo dhawa, World Cupna maba soo dhawa runtii. Marka Pep Guardiola saasuu rabaa, isaga xiriirkiisa wuu badbaadsaday maalin weyd. Ma rabiyo koox inuu maamulo, tababarin xuleed buu rabaa, nasiinadu aad ay u badan tahayo, janis wuu badnaanaya, familka waqti kula qaadanayo. Marka Pep ayay la hadleen baa leeyahay oo ay la fariisteen. Marka Talyaaniga xiriirkooda waxay bushgareynayaan in Pep Guardiola ka dhigaan tababarooda. Wuuna yaqaanaa dhaqanka Talyaaniga ninkan, luqadooda, halkaasuu kasoo ciyaaray xitaa Pep Guardiola. Haddii lacala Pep la waayo, marka mushaaraadkiisa aad u badan, haddii la waayo Roberto Mancini iyo Andrea Pirlo ayaa bedel u ah oo Italy tababar u noqon doono. Intaas waa kala iibsiga. Warkeenii kan ka horeeyey ee maqribnimo waxaan kusoo sheegnay in Lamine Yamal taagtaag la gelinayo jaa-isada Ballon d'Or. Waxaa warkaas uu keliya ahaa mataqaanaa aragtiyo falanqeeyaal bay ahayd oo la leeyahay Lamine Yamal xataa Harry Kane baa ka qaadi kara Ballon d'Or. Sababta waxay yidhahdeen Harry Kane koob ka badan Lamine buu haystaa. Sidoo kalena waxa weeyaan waxay yidhaahdeen gool 73 gool lagu haystaa, oo waxaa la yidhi inkastoo Lamine abaalmarinta dadka ugu cadcad uu number one ka joogo, waxaa la yidhi oh Lamine qof aan la dhici karin ma aha, waa la dhici karaa, waa la boobi karaa, yani abaalmarinta still waa laga dulqaadi karaa yaa ay falanqeyaashu lahaayeen. Xataa waxaaba shoog meesha kusoo galay Rodri ayaa waxaa la yidhi inkastoo Rodri la yidhi, laakiin kooxdiisa uma soo qaban oo weyn wax badan uma soo qaadin, inkastoo xidig ugu fiican tartanka World Cup-ka loo doortay, muhiimna uu ahaa. Xataa Yamal waxaa la dhahay ama Rodri yaa na waa la dhahayay. Taasi marka waxay aragtiyo falanqeyn bay ahayd, aragtiyo dadka ay qabeen.
Anagu markaan aragnay ninkan World Cup ku guuleysanaya, inkastoo ninkan anaga dhan ganuun aan ka qabna Lamine Yamal, World Cupkan sax waa main man buu ahaa, nin laga wada cabsanayay buu ahaa, laakiin hal gool World Cupkan ka dhaliyay. Kulug lahaanshihiisa World Cupka way yarayd, inkastoo isaga bilowga tartanku dhahay aniga waa iga jirta, waa dareema wuri, waa iga jaban tahay wuri, dad kale baa kacsan. Ha yeeshee wuxuu waxaa ii muhiimsan buu yiri World Cupka inaan ku guuleysto. Waxa uu yiri inaan 8 gool dhaliyo ama 10 gool aan dhaliyo waxaa ka fiicnaan doonta yiri aniga World Cup ku guuleysto. Maxay tiri 18 gool aad dhalisay oodna koob ku qaadin? Malaha waa hadda fiiri Messi iyo Mbappe oo kale koob kama haystaan maanta, asoo hal goolna koobkii haystaa. Marka wuxuu yidhi aniga waxaan ahay rurin team baan ahay, xulka ii muhiimsan. Laakiin Ballon d'Orka maxaa lagu qiimeeyaa? Statistikada ciyaartooga muxuu soo qaadayna waa lagu qiimeeyaa. Statistikada playerka muhiim ayay u tahay jaa-isada Ballon d'Or. Reer Barcelona taag taag aa laidin gelinayaa. Malaha waxaad marka qaar is leedahay Real Madrid iyo qolyaha Ballon d'Or weli isku kacsan yihiin. Arrintii finish 2 sana lagu kala maqan yahay. Ballon d'Orkan waa kii saddexaad waa Real Madridna inay maqnaato waa laga yaabaa, laga yaabay haddii baash isku bixis noqon doonto. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa say wax noqon karaan, si warka muhiimkiisa kugu soo socdaa. Armay baash isku bixis u muuqataan waa is leedahay oo la yiri oh finish haddii macnaha nimankii nooga xanaaqeen, kuwan kalena yaaqay aan ka yani aanu siinine, bal bahashaas la baxdo camal ya armay tahana dad baa isleh. Taas waxay ahayd marka falanqayn guud. Kane xataa wuu ka qaadi karaa Ballon d'Orka waa la lahaa Lamine Yamal, laakiin waxaa ogaataa statisticska qofka muxuu dhaliyey, muxuu caawiyey, kadib muxuu qaaday, shakhsiyan playerka muxuu qabtay, muhiimay u tahay Ballon d'Or. Taas inaad ogaataa la rabaa. Warku markuu meesha noo joogo, maxaa soo hadalsiinaa qolyaha Ballon d'Orka marka bixiya? Maxaa soo hadalsiinaa ka warne qolyaha Ballon d'Orka bixiya? Laba arrin baa mid loo fahmaya inay kala jeedaan. Mid inay leeyihiin World Cup ayaan soo qaaday, garansiye kama dhigayso ayay yidhahdeen, moogtaa iyaga inaad ku guuleysanaysa Ballon d'Or, saas yidhahdeen. Ha bogga rasmiga ah ee Ballon d'Or ayaa warkaas lagu caddeeyey, xilli dadka dhan ay u shabshableynayaan Lamine Yamal la siin doonaa Ballon d'Orka, o asaa ku guuleystay. Mase og tahay xafladan tii ka horeysay ee Yamal uu tagayay, labaad uu soo galayay, waxaa lagu weydiiyey su-aal ahayd: ma laga yaaba inaad jibiso rikoorka Fenomeno Ronaldinho Burna Brazil oo 21 sano jir ku qaaday Ballon d'Or, ahaana da'yarkii ugu yaraa ku guuleystay abid Ballon d'Or? Asaga 9 sano jir inuu ku qaadi rabaa. Waa wax aan weligeed cidna samayn. Waa haddii wiilka kabtaas u gasho. Waa marka waxay rabaan marka nimankan laba arrinba inay caddeeyaan. Mid waxay tahay in horta Ballon d'Orka xiis u yeelaan bay rabaan. Ballon d'Orkii hore caada dhaqankii hore waa la bedelay. Berigii hore qofka ku guuleysan, anigu Messi, Ronaldo soo aragnay oo in badan guuleysanaya, guuleystaha loo sheegi jiray, kadib warka xanta waa la ogaan jiray. Kadib waxaad arkaysaa Messi familkiisa u socda abaalmarinta Ballon d'Or, waa fahmaynaa Messi in la siiyo habeenkaas. Ronaldo familkiisa markaad aragno oo xafladda habeenka u socdo, waa fahmi jirnay in Ronaldo la siinayo. Berigii hore waa la sii qishi jiray Ballon d'Orka cidda ku guuleysanaysa, qishaa lagu heli jiray, waliba ciyaartooga waa la wici jiray, isbuuc ka horaa loo sheegi jiray. Laakiin tii hadda ugu dambeysay naftaa dadka dhan wada go'day. Meesha Cusmaan laga dhahayo le armaa Yamal laga dhahaa, dad badan oo Madrid ah cabsidaas baa ku jirtay. Cusmaan baana markii dambe la yiri. Marka tan waxay ka dhigan tahay marka nimankan inay saacadan soo hadleen oo ay leeyihiin World Cup baan ku guuleystay, Ballon d'Or xaqiiqi u yahay, taas ma jirto ay yidhahdeen. Ka warda cabada waxay iska dhigan tahay marka Ballon d'Orka xiise loo yeelaya sidii sanadkii hore camal. Waxaa la rabaa in la dhididaa la rabaa bixinta Ballon d'Or. Berigii hore la iska ogaan jiray, hadda wax badan baa laga bedelay, cidna ma ogaan karto Ballon d'Orka guuleystiisa. Ya midda kalena waxay rabaan inay hadda meesha ka saaraan wararka sheegaya hebela World Cup kusoo guuleystay, asaa Ballon d'Or iskale. Waxaa la rabaa wadnaha ay dhagleeda hadda bilaabato July, bilaabato ilaa October London ka dhacaysa xafladda oo markii ugu horreysay lagu qaban doono, yaa Faransiiska meel ka baxsan lagu qabanayo. Waxaa la rabaa qof kastaba inuu naxo oo la joojiyey sheekada ah war Yamaalaha iskale, war asaa ku guuleystay. No, ma jirto. Saacaddan cidaa maxaa soo hadalsiina mataqaanaa? Marka waxay rabaan baalkan inay xiise u yeelaan. Bogga rasmiga ah ee Ballon d'Or ayaa si cad saacadii ugu dambeeyey wuxuu ugu dhawaaqay, mataqaanaa, inaanu garansiye ka dhigaynin qofka World Cup inuu kusoo guuleysto, inaanu ka dhigayn asaa Ballon d'Or ka qaadaya. Xaqadaas ma jirta yirahdeen. Ninkii idin dhahayna beenuu idin sheegay ay leeyihin. Ka war wallahi Lamine Yamal iyo reer Barcelona waa lasoo golaya micnaha ya garansidaas ma jirta yirahdeen. World Cup baan soo qaaday, Ballon d'Orkana iskale ma yirahdeen qolyaha Ballon d'Orka bixiya, taas ma jirta yirahdeen. Horta waa sax yidhahdeen ciyaaryahanka World Cup-ka soo qaado inay mataqaanaa caawinayso chance-ka Ballon d'Or ku guuleysan karo, laakiin garansiya ma ahan bay yidhahdeen. Marka maxaa lagu guuleystaa? Marka waxay yidhaahdeen waxa ugu muhiimsan waxay tahay cayaaryahanka entire seasonka lasoo dhaafay dhan wuxuu qabsaday, wuxuu seasonka dhan wuxuu qabsaday ayaan ku qiimeynaa bay leeyihin runtii. Oo maxay yihiin marka waxa ka performance waxa weeyaan Kooxda wuxuu la sameeyey, xulka wuxuu la sameeyey, goolashiisa, caawinadiisa, waxa oo dhan kadib kooba lagu darayaa. Marka waxa weeyaan xaaladda niman waa isku soo yar cadaanaysaa macnaha. Marka waxay ku leeyihiin faa'iido fiican waaye inaad koob adduun soo qaaday, laakiin keliya Ballon d'Or ma kugu filna inaad tirahdo World Cup aan soo qaaday. Yamal waad ogtihiin, hal gool ayuu World Cup-kan ku haystaa. Ummad kale waxaa jirta tartankan Harry Kane oo kale gool fiican uu ka haystaa World Cup-ka, koob kalena uu kusoo guuleystay. 73 goolna taariikhda Messi unbaa ka badan season goola la dhaliyo. 82 gool ayuu dhaliyay Messi xul iyo koox taariikhda. Marka Messi ayaa un ka badan Harry Kane. Xataa Ronaldo wuu soo dhaafay rikoorkiisa 60-ka gool, wuu soo dhaafay. 72 gool ayuu dhaliyey Master Harry Kane. Marka ninkaas aad u halis badan yahay. Marka ragga ninkan looga cabsiin karo waa ninka. Dadka kale waxay leeyihiin Messi isagoo duq ah waa ciyaaray, laakiin haddii xataa Messi la siin lahaa xidignimada oo sanadka World Cup xataa way riixi lahayd, balse ma badna. Laakiin Harry Kane maadaama London bahasha lasii geeyey, laga yaabo bahasha in la gedin doono. Oh, ar London ba ka dhacaysaaye, ninkun waa nin Ingiriise. Ayaay armays, xataa waxaa laga yaabaa Cusmaan Dembele xataa in lasoo bush gareeyo, ilaan Cusmaan Dembele ugu yaraan shan goolna wuu ka dhaliyay World Cup-ka. Meel fiican xoogaa waa soo gaareen, waxaa lasoo dhaaf, waa soo jabjabsaday koobab. Hey, waraa jiri doono Rodri shock bay kolba noqon doontahay. Marka waxay kule ku leeyihiin waxaa jiri kara ku leeyihiin runtii cayaaryahan aan World Cup kusoo guuleysan, laakiin statisticskiisu ay fiicayn, kaasna uu ku guuleysan kara ku leeyihiin Ballon d'Or-ku. Kan kusoo guuleystay World Cup isaga hadduu statistics fiican watana way caawinaysaa midaas, wuu ku guuleysan karaa. Marka laakiin warkooda waxaa laga dareemayaa Yamal ayaa World Cup soo qaatay kama dhigna garansiyo asagaa Ballon d'Or la siinaya. Warkii hore war soo dhaaf asiri ninkii jiro. Marka waa ka kolley Messina waa arki doonaa hadduu Ballon d'Or-ka iskeeno qudhiisa, kaalmaha hore ku jira. Tababuraha Argentina wuxuu lahaa Messi waa best player kulaha taariikhda oo lugta soo saara kubadda cagta garoon lagu ciyaaro. Ya waxaan rajeynaya weli inay ku faani doonaan dadyooga, inay Messi inay ku faani doonaan iyo wuxuu ka sameeyey World Cup-ka isagoo 39 sano jir ah. Midda kale, Messi fariin ayuu soo diray oo taageerayaasha Argentina usoo diray iyo dunida. Waxa uu yiri, isagoo warqad qoraal buu soo qoray, wuxuu sheegay kadib finalka marka laga qaaday, wuxuu yidhi guuldaradan aad bay xanuun u ahayd buu yidhi, micnaha ya aad bay noo xanuujinaysaa, laakiin waan ku faanaya wir waddankayga waxay sameeyeen. Wuxuu u mahad celiyey taageerayaasha reer Argentina, hambaliyey kadibna Spain yuu u hambaliyey koobka ku guuleysteen. Marka wuxuu leeyahay in lagaa qaado World Cup xanuunkeeda maalmo ay u baahan tahay inaad yacni kaga bogsato ku leeyahay runtii Leo. Mida kale wuxuu leeyahay runtii ma ilaabi karin buu leeyahay runtii tartanka intuu socday intaan inaan wacdaraynay sax wa. Marka finalka laga reebo, wuxuu Messi ku faanaya comeback-yadii ay sameynayeen. Wuxuu yidhi maskaxdeena xasuusaheena way ku jiri doontaa midda. Wuxuu ammaanay tiimkii la ciyaarayay Argentine ee dagaalamay, walow meel xumarada ugu dhacday, dagaal iyo feer iyo ay bilaabeen. Ya mida kale wuxuu yidhi wax easy ma ahan yiri laba World Cup final in la yimaado, waana wax kaloo sax oo. Marka taasu waa taa. Kolley Ramos baan arkayay oo ay mataqaanaa runtii World Cup-ka keenay, halkaas isku marxabeynayay, beri cadow isku ahaan jireen Madrid, kadib PSG saaxiibo ku noqdeen. Marka wuxuu yidhi Ramos mataqaanaa waan faraxsanay ugu dambeyn markay PSG ku kulmeen. Wuxuu yidhi Messi waan necbanaan jiro inaan ka hor imaado, anigaa dili jiri wuri, haddana Messi ciddii dilaysa anaa u dagaalami yani meel ka saaraya yuu lahaa beri ay halkaas joogeen. Alcamuum muddo kadib waxaad maqlaysaa inaan World Cup jirin. Malaa ciyaarta ugu horeysa furitaanka miyaan ahay midaan ninka uu leeyahay maxaba Rosahanad sheegaysin camal uu dhahay aan World Cup jirin wayaan hadda warko. Marka taasu waa taa. Tartankan inta uu socday waxaa jira ciyaaryahano aan hal daqiiqadna ciyaarin. Feri Kante, Mainoo, Munaska Liverpool ay qaadatay, goolhayihii Raaya Premier League 3 sano soo qaaday, xidig sanadka ugu fiican, yani xidig seasonka ugu fiicnaa, goolhaye ugu shaqlaashada badnaan raade, Araujo, Hernandez, makan kii ka weynaabaa la sameeya Mandaraad Hernandez kan arkay, Bremer, Enesio, Grimaldo, raggan dhan daqiiqada lama ciyaarsiin. Arsenal ciyaartoogoodu laba ley koob bay ku guuleysteen, World Cup-kana way isla wada qaadeen. Arsenal Premier League bay la soo qaadeen. Runtii raggan waa cimaamateen. Ninkan midda kale Fabian Ruiz waa ninka Neo Pedri no Jini waade markii kan ah ciyaarta waa nin haneed le noo dheer oo yani waxa weeyaan joog la waa, laakiin marka la bedelay Pedri yaaba sii qasayba Argentina weliba Pedrigu balaaysana. Midda kale Olmihii inuu dhaawaclaha ahaba balaa eedab daro noqday maxay tahay? War Olmihii cisbitaaleyga ah ee maalin kasta marka qaar dhaawacmay aaba xulkii kala wadaba sanadka kan. Pedriguna intuu soo galay baa wixii dhan buu sii waalay waryahayga kan. Marka Fabian Ruizku wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu dambeeyey, wuxuu noqday haddana Champions League final iyo World Cup final sanad gudihii wada ciyaara, kuwadana guuleysta buu noqday runtii. Waliba ninkan laki uu leeyahay wadankan oo 50 ciyaarood yacni oo uu Spain u ciyaaray marnaba guuldaro maanu soo gaarin. Ya Marka waxa weeyaan 35 ay badiyeen markuu isagu u ciyaarayo, 15-na bareejo bay galeen. Midda kale, mar walba ciyaaryahan Tottenham ayaa ku guuleysanayay si xiriir ah saddexdii World Cup ugu dambeeyey World Cup-ka. Mar Lloris qaaday, mar Cristian Romero qaaday, markana Porro ayaa qaaday. Midda kale, Spain waxa weeyaan nimanka shan koob ugu dambeeyey ku guuleystay weeyaan, oo ah Euro iyo World Cup, ma aha Nation League. Labada waaweynka laga hadlaa. Shantii koob yacni ugu dambeeyey ee Euro iyo World Cup iyaga unbaa ku guuleysanaya. Bal fiiri, 2008 Euro ku guuleysteen, 2010 haddana World Cup ay ku guuleysteen, 2010 Euro ku guuleysteen, Euro 24 ku guuleysteen, World Cup 2026 ku guuleysteen. Yacni waxay ku guuleysanayaan shan tartan bay ku guuleysanayaan oo labadan ka dhexeeya, Euro ama World Cup ah. Midda kale, nimankan ujeedid half koobkii laga dhigay kubadda cagta, koob adduun iyo Yurub 2008 ilaa aan iyaga aruursanayo. Fiiri, Euroga tan iyo waqtigaas laba jeer bay ka qaadeen World Cupka, Eurogana saddex jeer bay ka qaadeen, 2024, 2020 iyo 2012 iyo 2008. Waraa kuwan se isaga celiyaa, xoog badnaa kuwan. Marka taas waa taa. Ciyaartooyga Madrid already waxa weeyaan, maadaama ciyaartooyga kooxda Barcelona ay leeyihiin wadanka annaga nagu socdaan camal, sawir ay soo dhigeen, waa inagii ay leeyihiin runtii Spain jiidayna camal u muuqdeen. Marka Madrid meesha meel madax kasoo dhiibatay waayeen. Waxaa soo hadlaya Vinicius Junior, marka wuxuu leeyahay hambalyo ciyaaryahankaas ku kooxda naa camal uu taagan yahay, Cucurella kusoo dhawo Madrid yuu taagan yahay macnaha. Marka anaguna nalagu jiraa camal buu ka wadaa. Spain ma ahan camalno, Barcelona yaa meesha ku jirta. Waana ciyaaryahanka keliya ninka kan world champion ah xul iyo kooxba. Ha ninkan waxa uu Chelsea lasoo qaaday koob kooxaha adduunka, waa world champions oo club ah, koox xulkana waa world champions. Ninkan waa ninka keliya Enzo Fernandez uu ka xoogay booska sanadkan, Enzo garaacay. Saas daraadeed ninkan waa ninka keliya ee mataqaanaa hadda ah world champions oo kooxda iyo world champions oo xulka. Alcamuum, World Cup wuxuu kusoo gabagaboobay Mbappe oo taariikhda ah ninka ugu goolasha badan World Cup ayuu kusoo gabagaboobay taariikhda, 22 gool ilaa 2030 laga gaarayo. Mbappe u xirnaanaya meeshan. Messi macsalaamin buu u muuqdaa, Ronaldo asna tagay buu u muuqdaa. Messi 21 kolley wuxuu ahaan doonaa ninka maxaa ridaye ugu yaraan Harry Kane baa soo daba socon doona. Harry Kane xataa wuxuu isma dhiibi doonin, 14 gool imika World Cup ka haysta. Waa arki doonaa goolasha World Cup-ka laga dhaliyo inta ay soo gaaraan kolley. Marka Kylian ayaa positionkaas u qaatay. Guud ahaan World Cup-kana wuxuu kusoo gabagobay statisticska ciyaartoygu waxay sameeyeen. Mbappe inuu ahaa nin ku lug leh goolasha ugu badan, 14 gool World Cup-ka, Messi 12, Jude Bellingham 8, Ousmane Dembele 8, Olise 7 ku lug lahaa. Goolalintana Mbappe 10 ku qaaday, Messi 8, Bellingham 7. Waa ninkii ugu horreeyay taariikhda Ingiriis 7 gool World Cup ugu dhaliya. Khad dhexna waa unba. Caawintana Olise baa noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay taariikhda Pele rikoorkiisa jibiyey hal World Cup gudihiisana caawinta ugu badneed sameeyey. Wuxuu jibiyey rikoorkii ninkii la oran jiray Pele lixda gool ahaa. 8 sana laga jooga markii Vinicius Junior Madrid uu yimaaday, kadibna historic buu kooxda la sameeyey, 100 caawin iyo 128 gool horyaal walaa Champions League gacanta uu ku dhigay. Nabadgelyo.